Aan diyaar u nahay inaan galno doorashadii heer kasta ahayd ee dalkan laga qabanayey. Gu shacabkana taageersan ee xisbiga Samadoon taageersan, waxaan u sheegayaa in qof walbow aad israjiisgaraysid oo isdiiwaangelisid, gobol walbo aad joogtidna aad u istaagtid inaad kuuradaada aad qaadatid, doorashadana ka qayb geshid. Taahi inay shaqadeeda qabsato, mandatekeedana intuusan dhammaanin, 4 sanay leedahay, 4taas sano inay ku qabato doorashadii loo baahnaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaa sharaf noo ah in aanu ka mid noqonnay ururadii siyaasadeed ee soo buuxiyey shuruudaha looga baahnaa. Aan diyaar u nahay inaan galno doorashadii heer kasta ahayd ee dalkan laga qabanayey. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay codkooda ku cabbiraan mar walbaahi xisbiga iyo hoggaanka cidda hoggaaminaysa. Waxaana u sheegayaa dhammaan dadka shaqada ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya in ay si isfaham iyo wada hadal leh iskugu yimaadaan, uga wada tashtaan si dimuqraadi ah, laguna wada kalsoon yahay inay dalka uga dhacdo doorasho. Muddo dhan ayaa dalku wuxuu dowladu u dhisnayd 20 iyo dhowr sano ah, ilaa iyo haddana dalkii lagama hirgelin doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rajaynayaa dowladda hadda joogtaahi inay shaqadeeda qabsato, mandatekeedana intuusan dhammaanin, 4 sanay leedahay, 4taas sano inay ku qabato doorashadii loo baahnaa. Maxaa yeelay, haddii ay ka gudubto 4ta sano, waxaa dhacaysa gaab dastuuriya ayaa dhacaya. Si habsimi leh ayay ku socotaa, guddigana shaqo fiican buu hayaa. Hawshaas marka in la dhammaystiro, la qabto, wixii siyaasadda dowladdu waa inay xallisaa, amnigana ay xallisaa, dhaqaalaha doorashadu u baahan tahay inay xallisaa. Annagu shacabkana taageersan ee xisbiga Samadoon taageersan waxaan u sheegayaa in qof walbow aad israjiisgaraysid oo isdiiwaangelisid, gobol walbo aad joogtidna aad u istaagtid inaad kuuradaada aad qaadatid, doorashadana ka qayb geshid. Waxaa la yidhaahdaa in taageero badan aad leedahay waa muhiim, waxaase ka muhiimsan dadka ku taageersan inay sanduuqa codka ay tagaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageeradeenna inay ka qayb qaataan oo ay tagaan oo isdiiwaan geliyaan xarumaha diiwaangelinta codbixiyayaasha, kadibna ay codeeyaan. Waxaan u sheegayaa dowladduna wakhtigu maadaama uu kooban yahay in ay wakhtiyadii ay ku tala gashay inay guddigu uu ku dhawaaqay ay u facilitationkiisii u dhammaystirto. Internationalkana sidaas baan u sheegayaa, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay doorashadan ha laga qayb qaato. Waxaan dowladda uga digayaa inaysan doorashada aysan si kale u adeegsan. Soomaalidu, shacabku kama qayb qaadan jirin doorashada, saas daraaddeed wax dhiba dalkan kama dhici jirin. Doorashadu khatarteeday leedahay, dowlado waaweyn bayna halis gelisaa. Waxaan dowladda u sheegayaa inaysan shacabka u soo saarin bannaanka, doorashana aysan ku wajihin haddaysan daacad ka ahayn doorasho xor ah oo xalaalah inay dalkan ka dhacdo. Maxaa yeelay, qof walbaahi contribution buu ku darsanayaa, qorraxdu istaagayaa, wakhti buu bixinayaa, cod buu bixinayaa, wuu israjiisgaraynayaa, effort iyo awood buu gelinayaa. Beri ka maalin sanduuqii wixii uu ka filanayay waxaan ahayn hadday ka dhacaanna, dalkan waxay gelin kartaa xaalad qalalaase bay gelin kartaa. Dowlado dhan bayna arrintaas ka dhacday. Waxaan u sheegayaa marka si cadaalada in doorashada dalkan loo qabto. Magaaladan aan hadda joogno, Banaadir baa ugu horreysa, waa magaalo madaxdii. Xaalado tiro badan baa dalku ku jiraa, yaan loogu darin culays kale oo maxaan ku rahdaa ku saabsan doorashada. Intaas dowladdaan leeyahay, shacabkuna codkooda ha u soo baxaan, qofuu dib ha isku dhigin, qof walbow israjisgaree, codkaagana kula bax si xorriyada ciddaad danaynaysid oo aad is leedahay hoggaanka dalkan xisbigan baa u qalmana ku dooro. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhammaan Soomaalidu ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.